Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa ninkan aad arkaysaan ee UN-ka u fadhiya dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la yidhaahdo Abukar Baalle, iyo wuxuu u maleegayay Somaliland, iyo sida ee dictooreyso Adna Aadan ee uga hortagtay. Iyo waxaa kalaa soo raaca wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya oo maalin kasta warqad u dira beesha caalamka, iyo jawaabta iyo dadaal yarida ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn, sidaad la socotaan, ninkan Abukar Baalle ah waad ogeedeen, 8 bilood maalin kasta warqad buu u qorayay UN-ka ama United Nationka. Waxaana jirin ee aan loo joogin ayuu ku qori jiray, oo wuxuu ka bixi jiray Somaliland waxyaalo aad iyo aad u xun. Hase ahaatee, maalintii dhoweyd oo ka hadlay magaalada Laascaano iyo wixii Muqdisho ka dhacay wixii ka dambeeyey, qofkanaad arkaysaa waa Adna, waa Dictoresa Adna. Dictoresa Adna iyadoo dhiiggeeday u shubtay Somaliland ayaa waxaa dhacday geed kasta uu galo ninka la yidhaahdo UN-ka u fadhiya Abukar Baalle, geed kastoo fuulo ayadaa sidaa kala soo degtay. Waa mid hubaal ah. Arki maysaan Abukar Baalle dambe ee arrimaha Somaliland kaga hadlaya UN-ka. Sheekada waxaa soo duuduubay oo soo afjaray Dictoresa Adna Aadan, waayo waad og tihiin in Somaliland cadow badan ay leedahay. Waxa meel kasta gaarsiiya dhawaqaa dheer ee beenta iyo barobagandada faafiyey waa ninkan ah Abukar Baalle iyo wasiirkan arrimaha dibadda, ninkan Majeerteen ee dowladda Soomaaliya. Laakiin waxaynu leenahay, Adna Aadan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka Abukar Baalle, maadaama baallaha adigu aad ka riftay. Waxa weeye, taasna waa gobonnimada lagugu yaqiinay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markastaad usoo halgamaysay yaraantaada ilaa after now. Taasi waa abaal aan laabta kugu hayno. Dee bal u fiirsada haddaba, waayo qofka ibni aadankaa libintiisa waa la sheegaa. Waxyaalaha qaar uu diray ee waraaqooyinka uu ku qoray Abukar Baalle haddaad ogaa laheedeen, argagax baad ka qaadi laheedeen ninkaaga ay daawanayo. Laakiinse waxaa soo afjaray Adna Aadan baa soo afjartay arrinkaa. Waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo. Taa marka halkaasaan kaga tago, ninkan aad arkaysaan ee wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ah, waa baryaba, waa baryo Ilaahay abuuro, ilaa iminka qoraal buu u diraa beesha caalamka oo Somaliland uu ku xumeynayo. Oo waxaynu ognahay in Somaliland dhaqaalihii la sii jiray ama beesha caalamka ama adduun weynaha dhaqaalahay ugu tala gashay, waa ninkii ka hor istaagay, waa ninkii meel kasta galay, waa ninkii isqaawiyey, waa ninkii caddaystay asagoo shaar dowladeed hugan. Dee bal u fiirsada hadalkayga, asagoo shaar dowladeed hugan ayuu Somaliland toos u abbaaray, wuuna isku qaawiyey. Oo waxaynu ognahay dhaqaalo kasta ay Somaliland ay ka heli jirtay beesha caalamka, waa ninkan ninka soo xirxiray, waa ninkan ninka meel kastaba Somaliland warqad ka horraysiiyey. Haddaba su-aasha meesha taale waxa weeye, Abukar Baalle waxaa baallaha ka rifay Adna Aadan. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee jamhuuriyaddan barakaysanay Somaliland ilaa iminka maxay kaga aamusan tahay ninkan Soomaaliya u fadhiya ee Majeerteen ahna wasiirka arrimaha dibadda waxyaalaha uu u qoro beesha caalamka? Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland maxay u sameyn laadahay dhaqdhaqaaq? Oo waxaynu ognahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland in ay ka gaabisay, loomana baahnayn in ay ka gaabiso. Ile maanta runtaa laisku sheegaya, qof welibana libintiisa la siin. Aniga oo ixtiraamaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, dabal u fiirsada, aniga oo ixtiraamaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, waa ila annaguna matalaa, laakiinse ma aha In uu ka gaabiyo, waayo wasiirkan wax alla wuxuu falayo iyo wuxuu samaynayo wuu la socdaa wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Warqadoo diro mid la eg inuu ka daba dira bay ahayd, oo waxaynu ognahay 96 warqadood oo u diray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ninka Majeerteen, in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland inuuna ka jawaabin. Waayo, maxaa kalifay? Waxa kalifay maxay tahay jawaab la'aanta? Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda waxaynu ka codsanaynaa dardargelinta arrimaha dibadda inay xoogga saarto, oo wasaaradda arrimaha dibadda waxaynu ka codsanaynaa dhaqdhaqaaqeeda way ka gaabisay inay dhaqdhaqaaqeeda ee fast ay ka dhigto ama speed ina u yeesho. Oo waxaynu ognahay beesha caalamka waxana lagala dagaalamayo labada nin bay ahaayeen. Midna waa kan baalaha laga rifay, midna waa kan iminka soo taagan. Marka waxaynu leenahay wasaaradda arrimaha dibadda nacayb uma qabno, waa wasiirka yaga, asagayna matala, laakiinse wuxuu ka gaabiyey in aynu bulshada u soo bandhigno, ayagana aynu ku baraarujinno. Wasaaradda arrimaha dibaddu waa mid annaga waajib nagu ah. Waa dareemi karaysaan 96 warqadood ayuu u diray ninkan wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya beesha caalamka, oo ha noqoto Canada, oo Maraykan ha noqoto, oo UK ha noqoto, oo Norway ha noqoto. Bal u fiirsada haddaba, waa 96 dal buu u diray. 96-daa dal waraaqooyinka oo Somaliland oo ku xumeynayo oo u diray maxay ahayd? In asagana wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland intaa in la eg inuu ka daba dira bay ahayd, raad baabi'in inuu ku sameeya bay ahayd. Marka waxaynu leenahay annaga had iyo jeer difaaca dalkaynu u taagannahay, had iyo jeer waxaynu u taagannahay ciddii Somaliland dhaliisha in ayna beynino oo been ka sheegta Somaliland in annagana aynu beynino. Laakiinse wasaaraddii dhan ee arrimaha dibadda, wallaahi been nii sheegi maayo oo tallaahi been nii sheegi maayo qofka ay daawanayo, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waa gaabsi, waxeeda way ka gaabisay arrimaha dibadda, waa meelaha qaar eena laga soo galay weeyaan. Marka wasaaradda waxaan ku dardargelinaynaa arrimaha dibadda in culays la saaro. Bal u fiirsada haddaba, arrimaha dibadda in culays la saaro. Haddaana arrimaha dibadda culays la saarin, siyaasadda arrimaha dibadda waa lagaga badinayaa. Waayo nimanka Somaliland kusoo duulay waxay garab ka haystaan ninkan ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, iyo waxay kale ka haysteen Abukar Baalle. Laakiin Abukar Baalle saaxaddii buu ka baxay, Somaliland dambana ka maqli maysaan. Laakiin ninka aan loo jawaabin ee aan laga daba tegin waa ninkan wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ee jaarkeenu nahay. Bal u fiirsada hadalkayga. Marka waxaynu la eeg, dhaqaalihii cunuqabatayn buu ku samaynayaa, horumarkii Somaliland cunuqabatayn buu ku samaynayaa, wax kasta cunuqabatayn buu rabaa inuu ku sameeyo isagoo nacayb muujinaya. Laakiinse wasaaradda waxaynu ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waad hurdaanay, hurdada ka toosa. Wasaaradda arrimaha dibadda waa astaantii waddanka una qaabilsan arrimaha dibadda. Dee bal u fiirsada haddaba, una qaabilsan arrimaha dibadda. Marka waxaynu sugaynaa maalmaha fooda nagu soo haya inay dardargeliso wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland siyaasadda arrimaha dibadda. Dalna wuxuu ka taagan yahay arrimaha dibadda weeyaan. Dal wuxuu wax ku noqdaa waa arrimaha dibadda weeyaan. Dal waxa lagu ixtiraamaa waa arrimaha dibadda weeyaan. Marka waxaan leeyahay, anigoo halkan ka salaamaya weliba wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir, waxaynu kaa codsanaynaa in aad dhaqdhaqaaqaaga aad muujiso, diblomaasiyaddaada arrimaha dibadda inaad muujiso. Waddankan duulaan baa lagu soo qaaday, waad og tahay. Duulaankaa lagu soo qaaday keliya ma aha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, macal dibadda ayaa weerar lagaga soo qaaday. Marka taasna in aad ka hor tagto, waayo adaa u qaabilsan arrimaha dibadda wixii xumaan laga fidinayo Somaliland. Arrimaha gudahana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa mas-uuliyadda iskale. Isma saarna xilalku, isma saarna difaaca, midna waa dibadda, midna waa gudaha. Marka waxaynu leenahay Wasaaradda arrimaha dibadda waxayna ka sugaynaa in ay way jiifaan, inay hurdada ka kacaan, ay soo jeestaan. Ninkan ay majeerteenna in dhulka lala jaro si diblomaasiyad ah. Warqad kasta oo uu qoro, 96-kan warqadood oo uu qoray beesha caalamka, 96 warqadood ma aha wax ciyaar ciyaara. Eegada, waa 96 waddan weeyaan ayuu kala qoray. Intaasba waa inay ka hor tagtaa wasaaradda arrimaha dibadda ee wixiisii hore ee beenisaa.